Maxaad waraysi u qaaday ayaa loo xidhay agaasime ku-xigeenkii shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane. Soofeysane ayaa waxaa looga yeeray saldhigga Xamarweyne saakay. Markii uu tagay, isagoo aan wax weydiimaha la weydiin ama wax su'aalaha la weydiin, ayaa la amray ama ciidankii goobta lagu amray in xabsiga la dhigo. Soofeysane ayaa waxaa lagu haystaa maxaad waraysi uga qaaday guddoomiyihii Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan oo dhowaan waraysi xasaasiya siiyey telefishinka Shabeelle. Agaasimaha shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, Abuukar Sky, iyo hoggaanka sare ee maamulka ee shabakadda ayaa waxay si aad u cambaareeyeen xarigga loo geystay Soofeysane, waxayna tilmaameen in xariggaasi uu yahay mid sharci darra ah. Sidoo kale bahda warbaahinta iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa xarigga Soofeysane ku tilmaamay inuu yahay mid aan xaq ahayn, islamarkaana sifa sharci darra ah loo maray in agaasime ku-xigeenkii shabakadda warbaahinta ee Shabeelle lagu xidho xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe taliska booliiska Soomaaliya ayaa caado ka dhigtay beegsiga warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana warbaahintu ay ballan qaaday in Muqdisho dhowaan ay ka dhigi doonto banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda caburinta saxaafadda lagu hayo iyo wariyaasha madaxa bannaan. Waxaana muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliyaba ay xarig kula kacayeen wariye kasta oo madax bannaan ama saxafi kasta oo madax bannaan oo wixii jiraba ka sheegay dowladda hadda jirta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna taas tusaale u tahay xarigga loo geystay agaasime Soofeysane oo ahaa mid sharci darra ah, sida ay warbaahinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay sheegayaan. Ana Soomana, Shabeelle TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.